Bismillah calaa barakatillaah. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, meel kastood adduunka uga nooshihiin, nabadgelyadii naxariis Ilaahay dushiina ha ahaato. Waa mar kale iyo qiswa dikr iyo walaashiin Cafiifa. Soo dhawaada. Qisada waxay qusaysaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo fawaaidkeeda. Fawaaidkeeda qofaan loo sheegayna maa jirto, waa maya. Ilaahay qur-aankiisa ku yiri, qur-aanka Ilaahay ku sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa ku saliyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, malaa'igtana la faray inay ku saliso, insaankana la dhahay saliy ku saliyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka subxaan Allah, anaga binu aadam haddaan hana waaba ka caajisaynaaba, caajiska adduunkaana saaran, faa'iidadeena iyo kheyrkeena iyo nimcooyinkeena maba naqaanaba. Anyway, qisadan gudagalayaa. Wuxuu ahaay, waxaa ka sheekeynaya nin oo maaragtay Sacuudiyaan ah ka sheekeynaya qisada. Wuxuu yidhi, xaafadayda masaajidka ku yiilaan khudbo jimco kasoo baxay, waxaan arkay wadaad dariskayga ah oo maaragtay iridiisa fadhiyo, murugsan, murug ka muuqato, aad u murugsan, tiiraayin fara badan saarneed. Marka waxaan ku dhahoo dhahayay, waa salaamay, waa isku waa ku leexday, hebel seeta, ma fiicanta? Waa fiican, alxamdulilah. Waa isa salaanuu dhahay. Markaan isa salaanay waxaan ku dhaho dhahay, maanta maxaa kugu dhacay? Wadaadka marka 60 jir meelahaas waa, adi dadka 60 lixdankiisa ku jiro waay. Ka waxaan ku dhaho maxaa kugu dhacay? Markaasuu ugu yiri, waxaa ma igu dhicin, laakiin gurigii iyo maaragtay murugtiisa, gurigayga murugtiisa ay hayso, oo waxaa la igu dhaho dhahay guriga ka guur, oo ninkii guriga iskale wuxuu igu yiri guriga ii firaaqay, ana meelan u guuro iyo meel afka saara ma aqaano, intaas unbaa hayso. Waayahay uu dhahay, wuu iska salaanyay, wuu iska gudbay. Marka wuxuu ahay macnaha meeshuu jidku marayo wuu iska salaamo uun, wax macnaha oo loo tagay la dhaha ma ahayn, hebelow murugtaana i hayso, wax igala qabo, ama uu dhahay niyo wax iga caawi uu dhahay malahan. Maanta aada u fikiraysaa, maxaa kugu dhacay, iyo waxyaaba lagu keenay, su-aal iyo jawaabay ahayd. Marka Ilaah kuu fududaniyaho dhah, waa iska tegay. Marka waxaa dhahay, waxaan u socday martiqaadan lahay saaxiibo, niman saaxiibadooda isla soo qaday. Dadkan way harjadaan, dadkan dad waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si Soomaalideena kaleeto ma ahan oo ninkastoo guriga u xiran yihiin, dad isla soo qadeeyo, geedaha hoos isla fariistaan, banaanka ku baashaalaan waaye dadkan markay weynaadaan wax yar. Marka wuxuu dhahay, saaxiibkan aan qadalo lahaa, saaxiibkan iska aaday, iska soo baashaalayay. Markii adiga oo baashaalkooda u dhamaaday, xilligii adiga kala tagooda oo maqribadii, hameenkii amay tahaa, oo wuxuu dhahay sheeko ku keenyo la sheekeysanaya maanta hadalka ku yimid. Markaas walaahi hebelo, waxaan arkay maanta murugsano oo maaragtay sheeg ninkii guriga iska lahaa aa ka dhahay, wuxuu ku dhahay iga bax guriga, ii firaaqay guriga. Marka aada u murugsanaa. Marka kii uu sheekeynaya wuxuu yiri, hebel wac hadda gurigaygii oo meesha ku yiili aan siina, guriga hebel meesha ku gurigaasaan siina, afarta qol ahaa iyo saaladiisii wixiisa dhan wataana siina, wallaahi waa siina, waane waqaf waaye, macnaha waa sadaqa jaariya waaye, oo weligiis alihiis wuu deganaanaya, cimrigiisa inta ka dhiman wuu deganaanaya, cid binu aadmi kusoo ka dhehaysa ka guur ma jirto, cid lacag ka qaadaysa malaha, fii sabiilillah ku deganaanaya. Waa kaas. Taleefona soo qaata, ninkii soo wacay, wuxuu yiri, war ii waran, seeta, ma fiican tahay? Akhbaar fiicana kuu hayahay. In saaxiibkii maanta markaa la fadhiya arrinkaaga Ilaahay amarkiisa iska yimiday. Marka waxaan dhahay hebel waa murugsanaay, marka saasaa ku dhacday, guriga guur la dhahay. Marka wuxuu kaa ku ballan qaadaba guriga inuu ku siina, gurigii ka weyn waa hadda, guriga waa ka weyn yahay, gurigi waa ka baaxad weyn yahay, waa ka waasacsan yahay, waa ka cusub yahay, waa ka qurux badan yahay, iskuma qalmaan, waxay kala yihiin lo iyo ari. Ka wuxuu leeyahay, ani waaba yaabuu dhahay, because asiga xataa inuu ka sheekeeyo waxaa ku timiday asiga xataa ma yaqaano, oo wadadan markuu marayana qof waxa dhan qof fariin ma soo faranin, asiga markuu hadda sheegayana wax ka sheekeey, wax ugu sheegay ma yaqaanaba, xataa wax ku keenyay ma yaqaano. Marka wuxuu dhahay, saaxiibow, gurigaas furihii lagu siina, kaal furaha soo doono. Mideeda kaleeto markuu wiilka ninka wadaadka furaha siina, wuxuu yidhi, bal ii sheeg, bal adiga maxay ahayd sirtaada? Niyo wuxuu dhahay, saaka markuu ninka igu qeyliyay ugu dhahay guriga iiga bax, oo anaa murugsano meel iska fadhiyo, hal mar waxaa igu soo dhaco dhahay xadiiskii ahaay salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii akhriyaa yakfaa hamag wayakfir dambak. Marka waxaan is yiri, Hamiga murugta i haysa darteeda inaan dego oo murugta dejiyo aan u akhrista. Marka wuxuu yiri sheek, wallaahi maasha Allah, waa kaasa. Marka qisada micnaha waxay ahayd, ninka marka wuxuu dhahay subaxii, subax alle sidii markuu sidii ugu dhahay ilaa subax ilaa duhurkii akhrisanay. Duhurkii haddana ma break ma siinoo dhahay, 3 saacadana akhrisanay. Bayna alcasr walmaqrib meeshaan ku akhrisanayo dhahay. Haddadan ila hadlaysoo dhahay, anaa murugsan oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisanayo oo fadhiyo oo wuxuu yiri oo maaragtay ku gamcay meesheedii ku hurdooday, ay hurdada ay taleefankaad iga kacsoo dhahay. Marka micnaha muhiimadda waxay tahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam easy ma aha wallaahi axbaabi. Qofkii oo maaragtay sheeg ku faa'iiday iyo war aniga qisooyinka iga soo maraan tirada ka batay, iskaba dhaaf cid kale. Mideeda kaleeto waxaa idiin sii wadaa qisada maaragtay, saddex qisaan kugu dara, laba qisaan kugu daraa baada wey. Marka waxaa dhacday asigane nin oo aad iyo aad sabool u ahaa, iska murugsanaan jiray. Macnaha dadka qaarkood Soomaaliyana macnaha waxa ma noo kala qarsan, bad lucky waxay macnaha oo sheeg qofka dhahaa, ani waxaan qabta waa iga halaabayan, waa qasaarayaan, waxaan gacan qaadaba saana iga halaabayaan wixii. Ninka uu isla yaabo, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam oo bilaabay 30 jeer a day. Maalintii ma aqrin kartaa 30 jeer? 30 jeer kute 30,000, 30,000 ma aqrin kartaa? 30,000. Marka wuxuu dhahay 30 jeer akhri jiray. Wallaahi oo dhahay, maalintaas ay ugu dambeysoo dhahay, wax walbaba horteyda la keeno dha, wax walbaba horteyda. Mideeda kale, duca aan ku duceeyey ama wax aan dhahay Ilaahow saas ka dhig oo noqona ma arkin, ducadeyda aqbalay noqotoo dhahay, ducadeyda aqbalay noqotoo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala mucjisadaasna wuu itusoo dhahay, sirtaasna waa ka helay. Marka waa qiso yaroo gaaban oo raaci karto qisada. Qisada saddexaad waxay tahay maamo oo iyadana waxay leedahay, aniga iyo ninkeyga waxaan ahayn paycheck to paycheck, amaba bisha lacag soo qaado, ha dhamaato bisha dhammaan, wax yar dhiman hataa waa iska dhamaanaysa, bisha wax ka dhiman yihiin way dhamaanaysaa. Ani ninkeyga waa dadaalaynaa, aada u daalnay, waa rafaadnay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam afka saarnay dhah. Shaqaalooyin waa marka dad u shaqeeyaan, waa shaqo dad u shaqeeyo. Waxay dhahday, wallaahi ku dhaaratay, lacagti barako. Annagii waxay tiri dad waxaa noqonay hadda oo saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam markay bilowdo waayaha ee akhrisay. Waxay tiri waxaa noqonay dad ayaga maaragtay keed leh, keed shaqooyin ayaga ay leeyihiinna maanta ka shaqeeyo. Marka kurba hadday ku haysay, murug hadday ku haysay, walwal hadduu ku haayay, meel kastoo lagaa hayabo aqriso oo maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam afka ku hayo, istikfaarta sidoo kaleeto, wardiga laidinma faraayo, wardiga akhrista insha Allah, weliba raatib ka dhigta, wardi raatiba yeeshta, akhrista. Qofkas wuxuu awooda ha akhristo. Muhiim ma aha inaad tiraahid, ah, aniga ma aqaano Suuratulbaqare, intaan kalena waxa ma taraysaa umalaynaahe, Suuratulbaqare basaan sugayaa. No way. Subxaan Allah, subxaan Allah, nimcooyinka ka buuxa juska koobaad, nimcooyinka ka buuxa juska koobaad. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, qaflaha naga gelinin, Ilaahow qaflaha naga gelinin. War waxaan ku dhahay suurad kasto micnee u fadhidaa, tafsiirkeeda dhageyso, adaa yaqaan meesha ka kor meesha laga hayo, adaa yaqaano. Qur-aanka waa wada asraar, waa asraar Qur-aanka dhanba wada asraar waa noloshaada kuu qayaxaya. Hataa horta noloshan ku guuleysato, Qur-aanka ku dadaal, Qur-aanka kasoo baxso sirtaada, Qur-aanka kasoo baxso. Ilaahay subxaana watacaala la magan gal. Wallaahi dunidan oo dhan hadday isku kaa bahaysato inay dhib kuu geysato, kuma geysan karto. Ilaahay subxaana watacaala boqorka idinkiisa mooge. Magangelin Ilaahay haddaa ka gashidna, cid binu aadna ku taaban kartaa lama arko. Ilaahay waxaan ka baryanaa Rabbiga boqorka ahay ahli Qur-aan waqaasato inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka qalbigeena ha ku nuuriyo oo jasadkeena ku nooliyo, maskaxdeena ha ku nooleeyo, oo meel walba nolosheena Allah noo geliyo Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala boqorka waxaan ka baryanaane kuwa xag Alle Ilaahay dartiis u isticmaalo Qur-aankooda oo Ilaahay subxaana watacaala boqorka ugu dhowaado Allah naga dhiga axbaabi. Intuu ku adag yahay Allah u fududeeyo, intii mataqaana u fududahana Ilaahay u sii saa'idiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kheyr iyo baraka dhammaantiin.